Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa taxanaheennii Ardu Saafiliin, xalqaddii saddexaad, caalamka magaalaysiga ama caalamka tumashada. Daawada, xalqaddan waxaynu kaga faaloonaynaa labadii xalqadood ee ka horreeyey ee uu qoraagu kaga soo hadlay caalamka tumashada, oo aynaan soo wada tarjumin maadaama aan macnisaa usii weyni inoogu jirin, balse ujeedka uu ka lahaa aynu halkan ku faahfaahinayno. Ujeedka uu qoraagu ka lahaa kafaalloodka arrimaha khuseeya magaalaysigu waxay ahayd in habdhaqankaasi uu yahay dembiyada ugu xun uguna saamaynta badan, uuna yahay utimaha ugu badan ee ay ka faa'iidaystaan maasooniyiintu. Hablaha la luflufayo ee noloshoodii sidaa laga dhigayna aanay badanaaba ahayn wax iyaga kaskooda ka yimi ee ay tahay wax si uun loogu qasbay, ama maadi ahaan ha loogu cadaadiyo siyaabaha aynu ka soo faalloonnay oo kale, ama caqli ahaan ha loogu qasbo oo caqliga ha laga qabsado. Ee gaabsigu waa eelka ay xumaan oo dhammi ka soo tafiiranto, ha ahaato cudurro, faqri, dhaqan xumo, xishoodka oo guura, nolosha oo diiqad iyo cidhiidhi noqota, lod aan xalaal ahayn oo wax walba laga fisho, iyo wixii lamida oo dhan. Sida awgeed ayay gaabsiga uga dhigaan waxa uu ku taamo ruuxu marka uu qaangaadhaba. Reer galbeedka iyo Maraykankana ilmaha 13 jir gaadha ee aan saaxiib ay isla walaaqdaan lahayn waxaa laga aaminayaa inuu xanuun nafsadeed qabo oo dhakhtar ayaa loo geynayaa. Gaabsiguna waa dembiyada waaweyn ee ay adag tahay haddii uu ruuxu la qabsado sida uu uga soo laabtaa. Sida awgeed ayay diinteena suuban ee Islaamku ruuxa sinaysta ee aan guur hore soo marinna ugu waajibisay in jeedal jidhkiisa lagu caseeyo oo lagu garaaco, weliba aan loo asturine ay cadaabistiisaasna kasoo qayb galaan koox muslimiin ahi si ay cibro qaadasho ugu noqoto. Qofka guur hore soo marayna ay diinteennu ugu xukuntay in la dilo oo weliba dhagax nafta lagaga jaro. Waana nooc ka mida noocyada dilalka ee ugu foosha xun ee naftu kugu silcayso. Haddii aanay dembigaa xumaan weyne ku gadaanayn oo ka dambayninna, xukunka intaa leeg lama siiyeen, oo ciqaab weliba waxa ay u dhigantaa mugga uu leegyahay dembigeedu. Waxaa jirta qaacido tidhaahda: idaa zaada ashayu can xaddih inqalaba ilaa diddih, ama haddii shayga xadkiisa la dhaafiyo liddigiisa ayuu isu beddelaa. Waxaan uga socdaa jacaylka iyo wada noolaanshaha iyo isxiisaynta iyo isa soo jeedashada ka dhaxaysa lamaanuhu waa waxa adduunkan oo dhammi ku taagan yahay. Laakiinse haddii jidkii Ilaahay ugu talagalay iyo jiiraalkeedii laga leexiyo oo waddo aan habboonayn loo qaado, wanaaggii ku gadaannaa liddigiisa ayaa ku gadaamnaanaya, waxaana ay wax weliba isu beddelayaan xumaan. In nidaamkaas uu nidaam suuban yahayna waxaa ku caddaynaysaa wixii ummado adduunka soo maray tan iyo abuuritaankii Nebi Aadan ilaa waayaheennan, cawaan iyo ilbaxkay doonaanba ha ahaadaane, dadka caalamka oo dhammi waxay ka sinaayeen laba arrin. Arrinka koowaad waxa uu ahaa ummad waliba inay yeelato waxay caabuddo, ama wax saxan ha ahaado ama wax silloone. Arrinka labaad ee ay ka sinaayeenna waxay ahayd ummad waliba inay lahaato hannaan guur oo ay lamaanaha isugu xalaalayso, guurkaas la'aantiin aanay lamaanahaasi kulmi karin, hannaankaasi sidii uu doonaba ha noqdee. Taasi waxa ay ku tusaysaa in marka laga yimaado cibaadada uu ruux walba Ilaahay ku beeray inuu cibaadaysto, waxa labaad ee aadmiga garaadkiisa soo gala ay tahay guurka iyo in ummaddu ay hesho nolol nidaamsan oo tartiibsan, si bulsho nidaamsan oo tartiibsani meeshaas uga soo baxdo. Maasuuniyadduna maadaama ay doonayaan inay aasaasyada nolosha oo dhan fasahaadiyaan, si wax waliba u qulbamaan oo fidnooyinku u bataan, waxa ay geed gaaban iyo geed dheerba u fuuleen sidii ay nidaamkaas ay ummad waliba salka ku hayso u khalkhalin lahaayeen. Maantana waa idinkaa arkaya inuu raggii raggii guursanayo, dumarkiina dumarkii guursanayaan, dadkii daaye ay qof nool iyo neef xoolahi isguursanayaan, haddana ay ammaan iyo hambalyo iyo bogaadin ku helayaan. Dhanka ummadda islaamkana way arkeen inay adag tahay sida looga dhaadhiciyaa dhaqankaas. Sida awgeed sidii u caadada ahayd waxay bilaabeen inay hadba inaq yar hore ugu soo ruqaansadaan oo dhan kale oo aan la filanayn uga soo wareegaan. Maantana waxa aan filayaa marka laga yimaado caalamka islaamka ee kaleba, xaalka deegaanadeena Soomaaliyeed ka jira inaan ruuxna looga faalloonayn. Waxaa la marayaa xilli gaabsigii iyo sinadii loo sameeyey suuq iyo sayrad oo uu noqday ganacsiyada ugu hantida badan caalamka, xilli loo sameeyey kanaallo u gaara, xilli wiilkii muslimka ahaa laga dilayo himadii iyo dadnimadii, xilli noloshiiba lagu soo koobay shahwo iyo galmo, xilli hoobalkii heesaaba uu galmo ku meeraysanayo ama wax dareenka dhegaystayaasha godlaya ku hantaatacayo, xilli ummadaha ciyaarahoodii dhaqameed isu beddelaan ciyaaro shahweed iyo wax la yidhaahdo jaas, xilli wax waliba dhanka kale isugu daaban yihiin oo noloshiiba lix iyo laba la isugu celiyey, madaxeediina minjo loo rogay. Muhiimaddu waa inaad fahanto meesha cadowgaagu kaa soo gelayo, kadibna aad kamiinadaas ka badbaado. Maanta sinadu waa waxa ugu dhibta yar ee la helo oo.
Oo bankay wax waliba yaallaan. Ruux Ilaahay dhowray ayuunbaana ka nabad gala. Ee naftaada ka badbaadso mawjadahaas, ehelkaaga iyo ciddaad wanaag la jeceshahayna ka badbaadso. Sidoo kale daawade, kugu badin maayo sharaxa ee raadi, waxaad ogaanaysaa in nidaam darrada sinadu xilligay doontaba ha joogta ay salka ku haysay fasahaadka ay faafinayaan kuwa caabuda ee u adeega Antikhristos ama Dajaal Cawar. Maantana heer ayay ka gaadheen oo adiga arkaya sida ay u suuq geynayaan.